Asalaamu calaykum. Israa'iil iyo Iiraan waxay isweydaarsadeen maanta tiro weeraro ah tan iyo waaberigii Arbacadan, iyadoo Iiraanna ay adeegsatay jiilka koowaad ee gantaalada Faatax, taasoo keentay burbur iyo dab xoogan oo ka kaca qeybo ka mid ah Israa'iil. Dhanka kalena, Tel Aviv waxay ku dhawaaqday inay beegsatay dhowr goobood oo ciidan maalintii lixaad ee kororka colaadda. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 50 diyaaradood oo dagaal ay saacadihii lasoo dhaafay duqeeyeen magaalada Tehraan, halkaas oo la maqlaya qaraxyo xoog leh. Waxa ay sheegeen in duqeymuhu ay beegsadeen goobo lagu sameeyo qeybo ka mida gantaalada dhulka iyo hub kale, waxaana sidoo kale la weeraray xarun lagu sameeyo qalabka loo yaqaano centrifuge-ka ee Tehraan, taas oo qayb ka ah dadaalka lagu burburinayo barnaamijka nuclearka Iiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in subaxnimadii hore ee maanta ay soo rideen saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, drones, oo laga soo diray dhanka Iiraan. Sidoo kalena saacadaha hore ee waaberigii maanta waxay sheegeen in ay qabteen mid ka mid ah dronistaas oo lagu qabtay waqooyiga Israa'iil iyo laba kale oo iyaguna aagga Badda Dhimatay ama Dead Sea. Israa'iil waxay sidoo kale duqeysay ama duqeyn ay ku qaaday jaamacadda Imaam Xuseen ee tababarka ciidan oo la xiriirta Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan, taasoo ku taala bariga Tehraan, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo sheegaya in ay jiraan wax khasaare ah oo halkaasi kasoo gaaray dadkii ku sugnaa. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada lagu magacaabo Varamin ee koonfurta bari Tehraan waxa uu sheegay inay rideen oo ay burburiyeen daroon Israa'iila oo kusoo dhowaatay magaalada. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa sidoo kale shaacisay in ay rideen daroon Israa'iil gobolka Isfahan. Gantaalada Faatax labadii saac ee ugu horeeyey kadib saqdii dhexe, Iiraan waxay ku tuurtay gantaalo badan dhanka Israa'iil, iyadoo qaraxyo xooganna laga maqlay magaalada Tel Aviv. Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan waxay ku dhawaaqeen in markii ugu horeysay, hadda waa markii ugu horeysay, ay adeegsadeen jiilka koowaad ee gantaalada balastiga ee Faatax, kuwaas oo xawaare sare leh, xilli lagu jiray weerarkii 11aad ee howlgalka Ballanqaadka Dhabta ah qaybtiisa saddexaad. Waxay sheegeen in gantaalada Faatax ay jebiyeen gaashaanka difaaca gantaalada Israa'iil, ayna gilgileen gabaadyo hoosaadka Israa'iiliyiinta ay ku jireen. Waxaa kale oo ay sheegeen in gantaaladani ay ahaayeen fariin cad oo ku socotay Talaabiib iyo saaxiibadeeda ku riyoonaya dagaalka, taasoo loola jeedo Maraykanka oo muujiyay suurtagalnimada inuu ku biiro weerarka. Ilaalada kacaanka waxay sheegeen in weerarkii gantaalaha ahaa ee habeen hore uu muujinayo in Iiraan ay si buuxda gacanta ugu hayso hawada dhulka la haysto ee Falastiin. Sida uu qorayo websiteka lagu magacaabo Army Technology, oo ka mid ah mareegaha ugu waaweyn adduunka ee falanqeynaya teknolojiyadda iyo sidoo kale warshadaha difaaca, wuxuu leeyahay gantaalka Faatax ayaa ka mid ah hubka ugu horumarsan ee ay leeyihiin ciidamada Ilaalada Kacaanka, sababa la xiriira xawaarihiisa aadka u sarreeya ee u dhexeeya 13 ilaa iyo 15 Maaj, qiyaastii 15,000 ilaa iyo 18,000 oo kilomitr saacaddii jiri kara. Gantaalka waxa uu leeyahay masaafada gaaraysa ilaa 1400 oo kilomitr, wuxuuna leeyahay madax kala dhaqaaqi kara iyo nidaam hage horumarsan oo u saamaxaya in uu isbedbedelo xilliga duulista, islamarkaana fuliyo amaro kala duwan oo sax ah, iyo weliba sidoo kale in laga hago dibadda isagoo weliba ku soconaya jawiga dhulka, oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqyo dhinaca ah iyo sidoo kale kuwo wareeg ah. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan marka in wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay sheegtay in 94 qof la dhigay isbitaalada ilaa xalay kadib weerarada gantaalada ee Iiraan. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay sheegtay in gantaalada Iiraan ay kusoo dhaceen gudaha Israa'iil kadib markii difaacii gantaalada uu ku guuldaraystay in uu qabto, taasoo keentay dab iyo burbur gaaray dhismo ku yaala gudaha Israa'iil, iyadoo 30 gantaalna lagu riday gudaha Israa'iil saacad gudahood. Kanaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu sheegay in dhismo ku yaala bartamaha Israa'iil waxyeelo culus ay kasoo gaartay weeraradan gantaalada ah, waxaana sidoo kale la sheegay in qayb ka mida gantaalka oo go'day ay ku dhaceen dhismo ku yaala waqooyiga Israa'iil, halkaas oo sidoo kalena la tilmaamay waxyeelo xoogan in uu ka dhashay, sidoo kalena dab uu ka kacay dhul beeraley ah.
Isla kanaalkan waxa uu leeyahay, isaga oo soo xiganaya ilo wareedyo, in qiyaasta Israa'iil ay muujinayso in Iiraan weli ay haysato 1800 oo gantaalada balastiga ah. Waxaa sare u kacaya marka halista ballaarinta dagaalka, iyada oo warbixina ka soo baxaya reer galbeedka iyo Israa'iilna ay tilmaamayaan in Maraykanka laga yaabo inuu ku biiro dagaalka isagoo Israa'iil garab siinaya. Arrintan ayaa dhacaysa xilli Madaxweyne Donald Trump uu ugu baaqay Tehraan in ay isdhiibto iyada oo aanay shuruud lahayn, isaga oo hanjabay inuu beegsan karo hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Bal dhinaca kalena haddii aynu eegno, sidee ayay Iiraan u adeegsatay xeeladda gantaalada si ay u beegsato gudaha Israa'iil? Iyadoo uu sii xoogeysanayo isku dhaca militariga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, ayaa waxaa soo muuqanaya xeelado cusub oo la yaab leh oo aan horey loo arag oo Iiraan ay adeegsanayso marka ay fulinayso weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee ka dhanka ah Israa'iil. Tani waxay keentay in ay khalkhal geliyaan nidaamka difaaca cirka Israa'iil, islamarkaana wax ka bedelaan hababka dagaalka ee labada dhinac. Labada khabiir ee military oo la hadlay Aljaziira waxay sheegeen in isku dhacyadani ay keeneen su-aalo qoto dheer oo ku saabsan ujeedooyinka dhabta ah ee nidaamka falcelinta Iiraan iyo sida ay u saameyn karto gudaha Israa'iil iyo miisaanka awoodda ee gobolka oo dhan. Isku dhaca hadda socda ayaa noqday kii ugu baaxadda weynaa marka loo eego beegsiga bartilmaameedyada xasaasiga ah oo Iiraan ay leedahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin xarumo nukliyeer, saldhigyo gantaal iyo dilal lala beegsanayo saraakiil sarsare, taasoo keentay boqolaal dhimasho iyo dhaawac ah gudaha Iiraan. Iiraan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay iyada oo ku qaaday weerar gantaalo plastic iyo drones gudaha Israa'iil, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed muuqda, xirnaanshaha qayb ka mid a hawada sare iyo cabsi weyn oo ka dhalatay gudaha Israa'iil. Waxaana sidoo kale la arkay Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska oo si toos ah usoo faragelinaya arrintan si ay u taageeraan Israa'iil. Khiyaanada gantaalada. Khabiirka militariga iyo istaraatiijiyadda Elias Xana waxa uu sheegay in Iiraan ay weerarkeedii ugu dambeeyey ee la dhaho ballanqaadka dhabta ah ee labo ku dhaqaaqday xeelad dagaal oo cusub oo isku dhafaysa dhowr nooc oo hub gaar ah. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey in Iiraan ay si ula kac ah u bilowday weerar iyada oo adeegsanaysa daroonisyada gaabiska ama gaagaaban si ay u sahmiyaan una daaliyaan nidaamyada difaaca cirka Israa'iil. Kadibna waxaa ku xigay gantaalo cruise iyo gantaalada kale ee markaasi heeganka sare leh. Ugu dambeyntiina gantaalada balastiga waxa ay fuliyeen weerarka weyn. Wuxuu intaasi ku daray in gantaalada cruiska ay leeyihiin astaamo adag oo adkeenaya in la ogaado xilli hore, halka dronisku ay leeyihiin awood ay ku qiyaameeyaan difaaca, inkasta oo laga yaabo marka in la arko. Gantaalada balastiga, inkasta oo la saadaalin karo dariiqooda halista ah, waxay ku jiraan hubka ee la rido, taasoo ka dhigaysa in ay jahwareerin karaan difaaca oo ay dhexgeli karaan, welibana ee ay dhanka ay rabaan kasoo mari karaan. Sidaas waxaa leh Elyaas Xana. Dhinaca kalena, cilmi baaraha ku takhasusay arrimaha difaaca ee militariga Iran, Xuseen Xaqiyaan, waxa uu sheegay in weerarada isku dhafan ee isku daraya droniska isqarxinaya, gantaalada cruiska iyo kuwa balastiga ay siinayaan Iiraan faa'iido howlgelineed oo badan. Ma aha oo keliya in ay mashquulinayaan nidaamka difaaca Israa'iil, balse sidoo kale waxay ku qasbaan ciidamada cirka ee Israa'iil inay si toosa u galaan weerarka, taasoo sii dhantaalaysa awooddooda. Xaqiyaan waxa uu sheegay marka in ciidamada cirka Israa'iil la mashquuliyo ay taas u ogolaanayso magaalooyinka gantaalada ee Iiraan, goobaha qarsoon ee gantaalada laga rido, inay si xor ah u sii daayaan weeraro cusub. Tanina waxay keentay in Iiraan ay si tartiib tartiiba u daaliso gantaalada difaaca Israa'iil, taasoo ku khasbaysa marka in ay ku tiirsanaato taageeradeeda saaxiibada reer galbeedka. Gacanta cirka. Labada dhinac waxay ujeedadoodu tahay inay helaan xakameyn buuxda oo dhanka hawada ama cirka ah gudaha labadooda dal, ama ugu yaraan ay curyaamiyaan istaraatiijiyadda xakameynta cirka dalba dalka kale. Elias Xana waxa uu aaminsan yahay in ujeedada juqraafiyadeed ee Israa'iil ay tahay inay gacan buuxda ku hayso hawada, iyada oo weerar ku qaadaysa nidaamyada difaaca ee Iiraan, iyadoo burburinaysa goobaha laga riday gantaalada inta aan la ridin. Waxa uu sheegay markaa in Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameysatay 30 ilaa 40% saldhigyada gantaalada Iiraan, maadaama in la burburiyo saldhigga uu yahay habka ugu waxtarka badan islamarkaana qarashkiisu yar yahay muddada dhexe. Iiraan dhankeeda waxa ay iyana tiirsan tahay keed aada u weyn oo gantaale ah, Iyadoo Israa'iil ay ku qiyaastay ilaa 3000 oo gantaal, kuwaas oo 2000 oo ka mid a ay yihiin balastic. Waxayna Iiraan aaminsan tahay in kala firdhinta bartilmaameedyada juqraafiyadeed ee dalka ballaaran ay siinayso awood ay ku adkaysato, inkastoo ay adag tahay in si buuxda loo ilaaliyo dhammaan hawada sare. Xana waxa uu xiriirka ka dhigay istaraatiijiyadda gantaalada iyo hadafka guud ee labada dhinac. Israa'iilna waxay rabtaa in aysan keliya hor istaagin barnaamijka nukleerka ee Iiraan sida ay doonayso Maraykanka, balse ay sidoo kale burburiso dhammaan kaabayaasha muhiimka ah si Iiraan loogu bedelo dal daciifa, taasoo suuragal ka dhigaysa in xukunka laga tuuro iyo in la bedelo miisaanka awoodda gobolka. Xaqiyaan dhinaciisa wuxuu aaminsan yahay in daalinta difaaca Israa'iil ay tahay albaabka lagu furayo xaalad cusub. Gantaal kasta oo Iiraan ay si guul leh ugu rido Israa'iil waa weerar toosa oo ka dhana kaabayaal istaraatiiji ah, wuxuuna dhaawacayaa kalsoonida lagu qabo hoggaanka militari iyo siyaasadeed ee Israa'iil. Geesta kale, isku dhacan isku dhafan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan marka wuxuu si weyn u saameeyey gudaha labadan dal, waxaana laga dareemayaa xaalad ceeryaamo dagaal, taasoo aanu suuragal ka dhigaynin in la saadaaliyo dhammaadka cad. Weerarada isdabajoogga ah waxay kordhiyeen cabsi weyn oo gudaha ah, iyada oo gantaalo ay ku dhaceen goobo leh kaabayaal rayda iyo ciidanba. Sidaasi waxaa sheegay Xaqiyaan. Wuxuu sidoo kale xusay in kasta oo Israa'iil ay ku eedeyso Xamaas in ay dadka rayidka ah u adeegsato gaashaan, haddana ay Israa'iil lafteedu ku xirto saldhigyadeeda difaaca ee gantaalada gudaha magaalooyinka dadka ku badan yihiin, taasoo khatar gelinaysa dadkeeda. Iyadoo weeraraduna ay sii xoogeysanayaan, khubaradu waxa ay ka digeen in la sameeyo go'aamo deg deg ah oo ku saabsan in awoodda militari si buuxda isu bedesho. Natiijada dhabta ahi waxay ku xirnaan doontaa halka uu dagaalka ku dhammaado iyo cawaaqibtiisa lama filaanka ah. Marka labada khabiirba waxay isku raaceen in xaaladda hadda taagan, xitaa haddii dagaalku istaago maanta, ay muujinayso isbeddel weyn oo ku yimid awoodda cabsida ee gobolka. Juqraafiyadda, masaafada iyo baaxadda dhuleed ayaa ah arrimo ballaaran. Waxay Israa'iil siinaysaa fursad difaac oo fiican, sababtoo ah dhulkeeda waa uu yaryahay, halkaas oo bartilmaameedyaduna isu dhow yihiin, balse sidoo kale ka dhigaya in bartilmaameed walba uu noqdo mid aad halis u ah. Iiraan dhankeeda, dhulkeeda aad ayuu u ballaaran yahay, wuxuu u ogolaanayaa in ay isqariso oo ay ka dhuumato weerarada, balse waxa uu ka dhigayaa mid aanay suuragal u ahayn in la difaaco dhammaan dhulkeeda. Dagaalkan gantaalada iyo darooniska ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil wuxuu muujinayaa horumar weyn oo aan horey loogu arag xeeladaha dagaalka iyo difaaca ee Bariga Dhexe. Waxa uu saldhig u noqon karaa wejiga xiga ee tartanka xukunka cirka ee gobolka, iyadoo labada dhinacba ay fahamsan yihiin in dagaalkani uusan si dhaqso leh u dhammaan doonin, islamarkaana ay jabhadaha gudaha ee labada dhinacba ay u wada nugul yihiin dagaalka sii socda. Haddii aynu eegno marka dhinaca kale, war yar oo kooban oo ku saabsan isku dhac ka dhex dhacay maanta ee gudaha Iiraan una dhexeeyey xubno ka tirsan Mossad iyo ciidamada ammaanka. Wakaaladda wararka ee Mehr ee Iiraan waxay xaqiijisay in maanta Arbaca ah uu dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada amniga iyo xubno lala xiriirinayo hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Magaalada Rai ee koonfurta Tehraan ayuu ka dhacay. Tanina waxa ay dhacday kadib markii la shaaciyay in la xiray dad lala xiriirinayo Mossad saddex magaalo oo kale oo Iiraan ah. Wakaaladdu waxay sheegtay in kooxdani ay qorsheynayeen in ay fuliyaan weeraro lagu tilmaamay argagixiso oo ka dhaca goobaha dadka ku badan yihiin ee magaalada Tehraan, iyada oo lagu guuleystay in la fashiliyo qorshahooda. Hase yeeshee, lama sheegin tirada xubnaha kooxda ama aqoonsigooda. Dhankeeda, wakaaladda wararka ee Faris waxay sheegtay in la xiray shan qof oo doonayay in ay fuliyaan yoolalka Mossad magaalooyinka Khorramabad, Borujeed iyo sidoo kale Dorud. Sidoo kalena booliiska Iiraan waxay sheegeen inay soo rideen 14 diyaarad aan duuliyo lahayn, dronisa, islamarkaana ay ogaadeen goobo lagu sameeyo droniska iyo walxa qarxo, kuwaas oo ku yaala Tehraan, Isfahan iyo sidoo kale Alborz, iyagoo sidoo kalena xiray dad arrintani kulug lahaa. Isniintii lasoo dhaafay, booliiska Israa'iil waxay shaaciyeen in ay gacanta ku dhigeen koox la rumaysan yahay inay u shaqaynayeen Mossad gudaha magaalada Rai, islamarkaana laga helay waxyaabaha qarxa iyo qalab lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Markaasi sirdoonka iyo ciidamada amniga ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala magaalada, kadibna waxa ay heleen warbixin sheegaysa inay jiraan shakhsiyaad looga shakisan yahay argagixisinimo, taasoo keentay in la xiro xubnaha kooxdaas.
Jimcihii hore, Israa'iil waxay faahfaahin ka bixiyeen saddex howlgal oo ay sheegtay inay Mossad qorsheysay oo ay ka fuliyeen gudaha dhulka Iiraan intii uu socday weerarka Tel Aviv ay qaaday waaberigii maalintaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in koox ka tirsan cutubka gaarka ah ee Mossad ay si qarsoodi ah uga shaqeeyeen bartamaha Iiraan, halkaasoo ay ka rakibeen nidaamyo howlgelinaya hubka hagidda saxda ah goobo bannaan oo u dhow nidaamyada difaaca cirka Iiraan, iyada oo la barbar socda weeraradii ay ciidamada cirka Israa'iil ka wadeen guud ahaan Iiraan maalintaasi oo Jimco ahayd. Waxaa la howlgeliyey nidaamyadaas, waxaana si toos ah loola beegsaday bartilmaameedyada iyada oo si xeer sare ah loo hagayo gantaalada, sida laga soo xigtay ilo warbaahinta Israa'iila. Xigashadu waxay intaasi ku dartay in howlgal kale oo la doonayay in lagu carqaladeeyo awoodda difaaca cirka Iiraan, taasoo khatar ku ahayd diyaaradaha dagaalka Israa'iil, ay Mossad ku rakibtay nidaamyo iyo qalab weerar oo horumarsan gaadiidka, taasoo lagu sameeyey howlgallo qarsoodi ah. Markii uu bilowday marka weerarkii lama filaanka ahaa ee Israa'iil, waxaa la furay dab iyo rasaas xoogan, taasoo sababtay in nidaamyadii difaaca cirka ee Iiraan si buuxda loo burburiyey, sida uu sheegay isla xigashada. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Mossad ay dhistay saldhig diyaarad aan duulyo lahayn oo weliba nooca qaraxyada sameeye ah, kuwaasoo la geliyey gudaha Iiraan muddo dheer ka hor weerarka, iyadoo ay keeneen dad u shaqeynaya Mossad. Intii uu socday weerarka Israa'iil, waxaa la howlgeliyey diyaaradahaasi oo ay ka buuxaan walxa qarxa, waxaana si toos ahi loogu diray saldhigga laga rido gantaalada dhulka ee ku yaala saldhigga Ashfaaq Abad oo u dhow magaalada Tehraan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.